Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta meel kastay aad joogtaan, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimco ah. Kama hadlayo wax haba yaraatee siyaasad ah, laakiin maanta waxaan videogan usoo duubay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay aad joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dad xariir ah, waxaad tihiin dad sharaf leh, waxaad tihiin dad dulqaad badan, waxaad tihiin dad xariir ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed, meel kasta ee aad joogtaan, waa mid had iyo jeer annaga aynu nagu tashanayno. Maadaama sidaasay tahay, waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isku duubnida waa waxa lagu gaaro horumarka. Haddaynu isku duubnaano, cid alla cid nagu soo dhacaysa baana jirin. Waxaan leeyahay nin walbo maanta jooga xaafadiisa, jimco ay tahay, bashbash iyo baraara iyo barwaaqo baan nii rajeynayaa. Waayo, mararka qaar waa laga nastaa siyaasadda, mararka qaar waxa weeye bulshada kugu xiran ee sharafta leh ee reer Somaliland iyo inta jecel Somaliland in wixii wanaagsan loogu warramo, loo sheego. Marka waxaan leeyahay, gobonnimada gacanteena ku jirtaa. Gobonnimada waa waxaan annaga dhaqan u lahayn. Gobonnimada waa waxaan annaga soo jireen aan u lahayn. Marka waxaan leeyahay hablo iyo inamaba, waad arkaysaan Somaliland dhan walba in lagaga soo yahay duulimaad. Marka waxaa loo baahan yahay isku duubnidayada marka la arko waana laga fogaan in badan. Marka waxaan leeyahay inaan isku duubnaano ee cadowga annaga raba inuuna kala dhantaalo inaan isku duubni aan kaga hortagno. Waayo, isku duubnidu waa shay aad iyo aad u wanaagsan, waa wax horumar laga gaaro, waa wax danaha guud iyo danaha dalkaba lagu ilaasho. Laakiin dadka isku dayaya in annaga dhexdayada eena kala ququbaan, waxaynu leenahay Ilaah baynu naga magan galnay, Ilaah baa inaga magan galnay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, suldaanada, aqoon-yahanka, dhalinyarta, saad u wada dhantihiin, war midnimadayada inaynu ilaashanno waa wax annaga dantayada ku jirta, mustaqbalka aayatiinkeena, ubadkeenana ku jira. Marka waxaan leeyahay nin walba hadduu iska yooyootomo dhibteeday leedahay. Dadka danaha gaarkaa leh raba inay dad ku awrkacsadaan, yaan dheg jalaq loo siinin. War isku duubnidayada waa waxyaalaha laga xun yahay bay ka mid tahay. Isku duubnidayada waa waxyaalaha dadka qaar ee iminka ay la gariirayaan. Marka waxaynu leenahay bari iyo galbeed, khaasatan 25-ka degmo ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay isku duubnida waa muhiim. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka ku nool Tog Dheer, dadka ku nool Saaxil, Sanaag, Sool, Maroodi Jeex iyo Awdal. Intaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa guul iyo gobonnimo. Midnimada aynu ilaashanno, tanaasulaadkana ha la badiyo. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.